Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta dhammaantiinaba, kusoo dhawaada Shaaciye One Show. Waxaan Alla subxaana wa tacaala idinka baryayaa qof walba siduu jecel yahay inuu Alla subxaana wa tacaala u yeelo. Aamiin dhaha insha Allah. Waxaan u gudbaynaa barnaamijkeenii Shaaciye One Show idin haya oo ah ka jawaabidda su-aalihiina insha Allah. Sidaad ogsoon tihiinba, maalmahan waxaa socda barnaamijkii Five Groupka Maraykanka. Su-aalo badan ayay dadka qabaan, xitaa idinka halkaa iga soo weydiinaysaan iska daaye, gudaha dalka Maraykanka kuwii joogay ayaa maalin, daqiiqad, saacad walba su-aalo isoo weydiinaya. Marka insha Allah idinkana jawaabihiina ayaan idiin siini doonaa. Barnaamijka ayaan bilaabi doonaa, aan samayno. Let's do it. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: group sponsorka ma noo sameyn kartaa, Shaaciye, adiga naftirkaagii? Xitaa masaajidada inay sameynayaan ayaa maqlay. Haa, masaajidada way sameyn karaan, iskuullada way sameyn karaan, communitiyada Soomaalida way sameyn karaan. Aniga shaksiyaan ahay ma sameyn kari. I wish dadkiina halkan iga daawanaya oo dhan inaad Maraykan ila joogtaan, asxaab team aan nahay oo aan dadkeena keensan karno inaan helo waan jeclaan lahay, laakiin ani hadda keligeyga ahay. Tiimkeygii oo dhan ee Shaaciye One Showna waxay degan yihiin meel ka baxsan Maraykanka. Su-aasha labaad waxay tahay, qofkan wuxuu yidhi: "Brother, qofka America joogo ma qasab ayay ku tahay in phaseka koowaad uu galo barnaamijka islamarkaana dad keeno, ama phase two unbuu iska sugi karaa?" Su-aal aad iyo aad u wanaagsan waaye, balse nasiib daro ilaa iyo hadda jawaab looma hayo. Insha Allah seminaarka aan qaadan doono 26-da bishan wixii kasoo bax ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Ilaa iyo hadda su-aashaasi jawaab looma hayo. Phase one haddii aad isdiiwaangelisid waa waajib inaad dad keento oo dowladdana ay soo xulanayso, laakiin phase two adaa u madax bannaan. Laakiin ma waxaa markaa waajib ah mar kastoo aad cusub tahay in qof aad keentid oo dowladda kuusoo doorayso iyo in kale? Ilaa hadda akhbaarta lama hayo, dowladda ayaan ka sugaynaa insha Allah. Su-aasha saddexaad waxaana soo weydiiyey mid ka mid ah dadka ina daawada. Waxa uu leeyahay: phase two-ga maxaa la iska doonayaa? Ma in qofka kaar qaxooti ah haysta miyaa, mise barnaamijyo kale ayaa jiro? Okay, phase two-ga insha Allah sida dowladda ay sheegeen, waxay yidhaahdeen waan ballaarinaynaa, qofkana waa in kaar qaxooti uu haysto waaye. Laakiin waxaan si fiican usoo ogaan doonaa informationka rasmiga ah 26-da oo trainingka ama tababarka aan geli doono insha Allah. Wixii ka dambeeya information full ah ayaa heli doontaan. Hase yeeshee phase two-ga dadka la keenayo waa dad qaxooti ah oo kaar qaxooti ah haysta. Haddii qofka kaar qaxooti uusan haysanin, maya, lama keeni karo, mana la keeni karo, mana la keeni karo, macquulna ma ahan, waayo sidaa uma shaqeeyo programka. Sidoo kale su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey mid ka mid a dadka inagu xiran. Waxa uu leeyahay: group five-kan Maraykanka ma waxay awood u leeyihiin oo keliya in hal qof bes ah ay u dacwoodaan, ama waxay awood u leeyihiin in dad badan ay u dacwoon karaan? Qaybta koowaad go-aanka dowladda iskale, qaybta labaad dadka ayaa la siinayaa, ciday rabaan ayagaa keensanaya. Laakiin su-aashaadii haddaan usoo laabto, ma hal qof ayay awood u leeyihiin mise dad badan ayay keeni doonaan? Waxay awood u leeyihiin shan, lix, toddoba, sideed, hadba budgetka ay haystaan ayay ku xiran tahay iyo sida applicationka dowladda ay usoo approve garayso. Haddii dowladdu ay soo approve garayso applicationkaagii, shan ruux ayaa u dirtay ama lix ruux ayaa dirtay ama afar ruuxaa dirtay, dowladda soo aqbashay, hawshu waa good. Si lamid ah haddaad hal qof dirto, hal qof haddaad dirtana applicationka dowladda ayaa u diraysaa, qeybtan Welcome Corpska u diraysaa. Welcome Corpska waxaa loo soo gaabiya ama loo qoraa CORP, so laakiin core ayaa loogu dhawaaqaa. Thank you. Marka Corpskaasi, Welcome Corpska ayaa applicationka loo diraya, ayaga ayaana go-aan ka gaari doonaa. Laakiin mar walba su-aasha waxay tahay hal iyo ka badan waa u samayn kartaa. Badnaana ma wanaagsana toddoba iyo wixii ka badan in loo sameeyo, because guryo looma helayo. Inta badan Maraykanka guryihiisa waxaa u badan lix ruux ayay qaadaan, waayo waaba saddex qol, laba qol, halkii qolba waa laba ruux, laba ruux, laba ruux, laba ruux, lix qol, intaasay u badan yihiin. In haddii toddoba ka badan waa la keenaa, laakiin in guryo loo helo Aad bay u adag tahay. Su-aasha kale waxa ay noqonaysaa, processkan timekii uu soconayo ama timeka uu soconayo siduu yahay? Ma deg deg ba mise wuu soo daahaa mise wuu dhaqsadaa? Su-aalahaasi waa su-aal aad u wanaagsan oo dad badanna ay soo weydiinayeen, insha Allah. Yes, processka programka kan hadda phaseka koowaad ah, haddii qof loo xareeyo oo dowladda ay kuu soo xusho, qoys hebel ayaad keenaysaa, kadib markii applicationkaagii group 5-ka la aqbalo oo dowladda ay ku aqbasho, qaybtan Welcome Corpska ay ku aqbalaan, waxaa barnaamijka qofka aa keenaysid lagu soo dhammayn doonaa meel 3 week ilaa 2 week ah, iyo meel qofka keenistiisa oo Maraykanka kuugu imaanayo oo qaadanaysa 2 bil ilaa iyo 3 bil gudahood qofkaasi wuu imaanaya. Laakiin aan fahanno meeshan, in la fahmo aad ayay muhiim u tahay. Yaa waay marka qofkaasi? Waa qofka waxaan ka hadlaynaa wixiisa oo dhan soo dhammaadeen oo immigration xitaa soo maray, caafimaad bisa u dhiman. So caafimaadka qofka hadduu maro, flya ku xigo. So immigration uu soo maray qofkan, caafimaad ayaa u dhiman. Caafimaadka qofka waxaa loogu dhamayn karaa hal weeka loogu dhamayn karaa, waaba lagu dhameeyaaba sida saxda ahna, waaba lagu sameeyaaba, waayo caafimaadka o dhan waxaa la maraa 3 days aa la maraa. Anigaaba soo marayba, waaba aqaanaaba. So 3 days aa la maraa. So one weeka lagugu dhamayn karaa. Flygaagii diyaarintiisii wixiisana waxaa lagu dhamayn karaa 2 bil ilaa iyo 3 bil. Waxba ma ahan, hawsha saas ayay ku dhamaanaysaa. Laakiin phase two, bacdamaa qofkan qaxooti besa uu yahay oo la keenayo, uu noqon doono qof qaxooti ah, barnaamij dhanna uu soo marin, waa dheeraanaya. Waxaan ku qiyaasi karaa, at least waxaan dhihi karaa 6 bilood ilaa iyo hal sano intaa u dhexayso. Ma ahan accurate, ma ahan waxaan kuu sheegayo, laakiin qiyaas ahaan waxaan dhihi karaa 6 bilood ilaa iyo hal sano waan dhihi karaa, haddaysan ka badneenba, insha Allah. Okay, wiilkan kale wuxuu leeyahay, DV lottery ayaan ku guulaystay, barnaamijka ma la igu keeni karaa? Wallaahi su-aal aad u wanaagsan waaye, laakiin haddii DV lottery aad ku guulaysatay oo process kuu socdo oo aad fly suga tahay oo waxaas tahay, dee already barnaamijkaagii adaaba fly suga oo barnaamij kale inaad furto uma baahnidba, kaasaaba fly ku sugaysaa. Haddii laakiin ay leedahay DV lottery ayaan ku guulaystay, laakiin interview uma soo gudbin oo waa la xayiray, barnaamijka ma ka faa'iideysan karaa? Maya, waxaad ka faa'iideysan kartaa qaybta dambe, phase two unbaa ka faa'iideysan kartaa haddii aad kaar qaxootiya haysatid weeyaan. Mar walba kaar qaxootiya, mar walbaba, insha Allah. Su-aashan kale waa su-aal aad u wanaagsan. Wiilkan wuxuu yidhi, Shaaciyo walaal, ka soo hadal phase two-ga kaar qaxootiga dadka haysta, ma waxa ay maray doonaan screeningka Maraykanka? Ha, waayo Maraykanka qof aan screening soo marin oo lasoo baarin, immigration soo marin oo resettlement soo marin, waraysiyadaasi, interviewdaasi oo dhan, baaristaasi soo marin, Maraykan lama keenayo. Adiga interview lagaa qaadayaa, cidda kaa qaadaysana adiga waxaa u malaysaa inay Maraykan tahay. Yes, Maraykan waay dabcan, laakiin hay-ado kala duwan oo Maraykan ah ayaa waraysiyada kaa qaadayo, background check kaa sameynayo, kusoo ogaanaya xogtaada oo dhan. So qof aan Maraykan, qof Maraykanka imaanayo oo aan interviewgaas iyo xogtaasi iyo baaristaasi soo marin, Maraykanka marnaba ma imaanayo. So jawaabta waxay noqonaysaa haa, qofka screening ayuu marayaa. Screening le ma ahane, weliba background check uu marayaa, immigrationka laga baaraya, meel walba lasoo baari doonaa. Hay-ado kala duwan oo Maraykanka ah ayaa ku baari doona, laakiin adiga ma ogid oo ma laguu sheega, laakiin intaasoo dhan hay-adahaasi way ku jiraan programka. Markaa kadib unbaa Maraykanka uu kuu ogolaan karaa inaad guuleysatay iyo inaadan guuleysanin. So mar walbaba yes. Su-aashan kale aad ayay usoo noqnoqotay: sidee kaarka qaxootiga lagu heli karaa? Intee laga heli karaa? Qaabkee processka suu noqon doonaa? Laga soo bilaabo markaan qaxootiga qaatay ilaa iyo processkan aa imaanayo, intee in leeg ayay igu qaadan doontaa? Insha Allah xog baan aruurinayaa, kadibna waxaan idinla soo wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo nadiif ah, adigana ka faa'iideysan kartid, dadka kalena ka faa'iideysan doonaan, insha Allah. Ma degdegayno, si qurux badan oo nadiif ah oo xog full ah ayaan idinla soo wadaagi doonaa oo ku saabsan barnaamijkaasi, insha Allah. Su-aasha kale waxay tahay, Soomaalida joogta Yurub ma ka faa'iideysan karaan? Ha, way ka faa'iideysan karaan Soomaalida Yurub joogta, laakiin waa in kaar qaxootiya ay haystaan. Waxayna ka faa'iideysan karaan qeybta dambe, waaba haddii.
Barnaamij horey u soconin, waayo phasekan koowaad waxaa la yidhi waxaa ka faa'iideysan doonaa oo diiradda lagu saari doonaa phaseka koowaad ayaan ka hadlaynaaye dadka Sub-Saharan Africanka ah oo dhulkaasi ku nool ama qaaradahaasi ku nool ayaa ka faa'iideysanaya, oo waxaa la yidhi in badan sugayay in waddan saddexaad hela. Laakiin phase two waa la ballaarin doonaa insha Allah, meel walba qofku joogo ayuu kaga faa'iideysan doonaa hadduu Ilaahay yirahdo insha Allah. Bile Maxamed Falkiye, su-aasha ugu dambeysa ninkaas ayaa isoo weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Su-aal walaal, markaan Soomaaliya joogo halkee ugu dhow ama ugu fudud ee laga heli karaa kaadhka qaxootiga, Doolow, Uganda ama Kakuma?" So su-aashaas jawaabteeda waxa ay noqonaysaa meelaha laga heli karo ee kuugu dhow hadday timaado waxay noqonaysaa adiga meeshaad degantahay ayay ku xiran tahay. Dee haddii aad Muqdisho iyo meelaha aad degan tahay, waxaa kuu dhowaanaysaa qaxootiga Etoobiya qeybta Doolow iyo ayaa kuu dhowaanaysaa, Malkadida, Boqolmaayo, dhalkaasaa kuu dhowaanayso. Haddii haddana dhankaas waqooyiga aad jirtidna, dabcan waxaa kuu dhow qeybta Etoobiya, qeybta khaasatan Shadeer, Qabribayax, dhulkaasa haddana kuu dhow. Haddii laakiin aad doonayso meel ka baxsan Soomaaliya, inta badan waxaa hadda la isku raacay qaxootiga Uganda inuu aad u fudud yahay in kaar laga helo. Taas ayaa hadda la isku raacay. Shalay warar waxaa maqlayay qaxootiga Boqolmaayo hal bil kadib in la xiri doono. Boqolmaayo markaan ku leeyahay, guud ahaanba registrationkii la sameyn jiray ee qaxootiga hal bil kadib waa la xiraya ayaa laygu dhahay. Warkaa run miya, been miya, ma aqaani, laakiin warbixinta ayaa isoo gaartay shalay. Waan hubin doonaa, dad halkaa ka shaqeeyo ayaan la wadaagi doonaa informationka, ayagaana maaragtay iisoo kala caddayn doona insha Allah. Laakiin waxaan ku dhihi karaa waxa ugu fudud sida hadda la isku raacay, majorityga dadka wuxuu u batay Uganda inuu yahay. Insha Allah, Bile Maxamed Falkiye, inaan su-aashaadii ka jawaabay ayaan filayaa. Dhammaan dadka su-aalahana soo weydiiyey aad baad u mahadsantihiin. Su-aalo dheeraada haddaad qabtaana qaybta commentiga kusoo qora. Wabilaahi towfiiq, intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baaraka Allahu fiikum.